24 sano reer Somaliland umay hagar bixin hirgelinta nidaamka xisbiyada badan. Ummaddana waa ummad muslima, waa sunni, Shaafici baynu haysanaa madhabaan. Yaa inaga qanisan aadamaha nolosha jooga ee ifka jooga? Cid inaga qanisan wixii baan maanta mataqaanaa aynu qaylinaayo maskaxdeena stress daashan.
Systemkii dowladnimada ama haykalkii dowladnimadu hadday tahay xukuumaddii, golayaashii qaranka, ciidamadii, systemkii wuu inoo dhisan yahay. Dadkii shakhsiyaadkii ka shaqeynayna way joogaan oo way magacaaban yihiin. Laakiin fahamkii ama fahamkii bulshada in dowladnimo system dowladnimo loo dhaqmo oo laisku maamulo ayaad sheegtay inuu inaga qaloocan yahay ood u baahan tahay inaad sharaxaad ka bixiso. Bal halkaa inoo faahfaahay haddaba.
Iminkana waxaa bilaabmasaba oo khatar ah haddaynaan ka hortegin oon la afgoyn in dad dhaqaalo lihi ay hadba saxmadda siyaasadda inay si ujeedo gaara iyagoo finance gareeyaan. Wax bilowa maaha, weli kud culus may noqon, laakiin halis bay keeni doontaa hadhow ilaa amnigeena taabanaysa.
Madaxweynuhu xisbuu ka soo baxaa, maayaraduna xisbiya ka soo baxaan, baarlamaankuna xisbiyuu ka soo baxaa. Xisbiyadu waxaad sheegtay inay weli halkii lagu talagalay markii la sameeyey dastuurka ama nidaamka xisbiyada badan 2001dii ay weli taagan yihiin oo aanay korin. Haddii xisbiyadii aanay korin, dadkii ay soo saarayeen ee golayaasha qaranka maamulayay see u ekaanayaan?
Xisbiyadu ha ku xidhmaan jaamacadaha si academica. Jaamacadaha waxay isla diyaarin doonaan barnaamijyo. Barnaamijyadaas waxay ka caawin doonaan kobcinta xisbinimada iyo xas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabada daawada kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu kaga hadlayno fahamka dowladnimada ay dadku ka haystaan iyo caqabadaha arrintaasi ay ku noqonayso nidaamka dowladnimada Somaliland, oo runtii marba mar ka dambeysa aada moodayso inay caqabadaasi aada isku soo tarayso. Falanqeyntan waxaa igala qeyb gelaya aqoon-yahan Mustafa Salaaman Cilmi oo ah aqoon-yahan aada arrimahan ugu dhuun doola, isla markaana ah bare wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland, arrintana aada usoo daraaseeyey. Mustafe, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay qaabilaadda iyo soo dhoweynta. Waxaana ku faraxsanahay qodobka mawduuceenu yahay inaan maanta muddo dheer baan soo gocoleynayey oynu islacayn inaan maanta halkan fadhiyoon bal si rationale ah oo caadifad ka maran oo danteenu ku jirto inaan u hoga tusaaleyno, tilmaamo uga bixino.
Waayahay Mustafe, waan carabnaabnay. Falanqeynta waxay ku saabsan tahay waa fahamka ama faham darrada dadkeena ka haysta nidaamka dowladnimada. Dowladnimo, sistemka dowladnimada haddii la fahmi waayo, caqabado waaweyn baa ka dhasha oo mataqaana saameyn weyn bay ku yeelataa haykalkii guud ee dalka ama dowladnimadaba. Bal marka hore dowladnimo maxay tahay? Maxaa se sababa faham darradan ka haysta dadkeena reer Somaliland ama guud ahaanba Soomaalidaba?
Horta Maxamedo, marka aynu dooda sidana kale u galayno, waxaan ka fikiranaa gudbinteenu inay noqoto mid mujtamacu wada fahmi karo. Marka waxyaabaan ka ilaalinana waxaa ka mid a in si academica aynu wax u tiraabno oo mataqaana qofka ku adkaan karta, dadka badidooda ku adkaanta fahamka. Marka si kooban markaan usoo taabano wixii ku saabsan sharaxaad iyo qeexitaan iyo xaasina, platformyo dhan iyo macaahiid badan iyo madalo badan baynu u leenahay inu kaga hadli karno, laakiin doodeenna kooban ee muuqaal aragga ah markaynu keenno dowladnimo waa inaan ismaamulno. Waxaynu garan karnaa oo sida aadamuhu u uuman yahay casa wajalla Ilaahay noo jideeye ah, qoysku wuxuu kala leeyahay madax iyo majo, hooye, aabo iyo awlaad. Marka dowladnimadii waa madax iyo majaha mujtamaca. Sunnihii rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaynu inagu aynu raadraaceynaa islaamigaa ku noqonanana, markii uu ka hijrooday Maka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Madiina markuu tegay, wuxuu ka bilaabay aasaaska sida mujtamaca islaamku ay tahay inuu isu ururiyo, isu abaabulo oo nolosha u raacdo. Marka halkaasay kasoo komeysa. Marka waa inaan isxukunno, ishogaamino, nolosha hagno, ka boganno, aynu isogolaano. Intaasaynu macnaha kooban kusoo koobi lahay Dowladnimada.
dowladnimada. Sax. Intaa imika ma haysanaa mise ma haysano?
Waan haysanaa si kooban markaanu dhaa, laakiin jirabkii baynu ku hafananaa. Kelmadda jirabna waxaan usoo qaadanayaa in xusuusta dadku ay aad uga fikiraan waxaynu sheegi dooneen gudbinano. Marka jirabka noloshu mid dhammaanaya maaha.
Qofku maalinta qadarkiisu yimaaduu ka baxayaa, jiilba jiil buu u dhiibayaa. Innaga maanta sibuu inoogu xiran yahay, sibuu inoogu aynu ula tacaalanaa. Shalay aabbayaashan sibuu ugu xeeraa, jiilka mustaqbalkee soo socdana sibuu horoolaya. Marka la yidhaa ma ka soo dhalaalnay oo ma ka baxnay imtixaanka? Maya, dood badan baa ku xeeran. Waana halka ayaan u jeedo maanta anigu aan u faras fuushanahay een doonayo. Marka waxaan leeyahay fahamkii baaba qaldan. Maxaynu markaa odhan karnaa? Waynu ku naaloonanaa. Haa, nabadgelyaynu haysanaa. Haa, dadku dowlad inay yeeshaan bay jecel yihiin. Haa, kala dambeyn baa jirta. Laakiin arrimo badan oo xanuun inagu haya baa jira oo u baahan si toosa inaanu abbaarno si aan u dhakhtarino dhibka. Marka waxaan kusoo ururin lahaa murtida Soomaaliyeed ee tidhaa alifkaa qalloocda albaqruug dhiba. Reer Somaliland markaynu nahay maanta dowladnimo iyo isu dubaridkeeda iyo sidaynu u jili lahayn, waar alifkiibaa inaga qalloocee aynu joogsano, saxno, halkaasaanu jeedaa. Marka Maxamed, waana halkaan doonaya inaan kasii anba qaado sharaxaadeeda.
Waa sax, waayahay. Systemkii dowladnimada ama haykalkii dowladnimadu hadday tahay xukuumaddii, golayaashii qaranka, ciidamadii, systemkii wuu inoo dhisan yahay. Dadkii shakhsiyaadkii ka shaqeynayna way joogaan oo way magacaaban yihiin. Laakiin fahamkii ama fahamkii bulshada in dowladnimo, system dowladnimo loo dhaqmo oo laisku maamulo ayaad sheegtay inuu inaga qaloocan yahay ood u baahan tahay inaad sharaxaad ka bixiso. Bal halkaa inoo faahfaahay haddaba.
Waa sax, waad mahadsantahay. Halkaas waa halkaan ka bukna, Maxamedo. Marka halkaa maxaa xudun u ah? Xudun waxa u ah daraska siyaasiga ah. Reer Somaliland markaynu nahay, burbur iyo khasaare iyo hagardaamo gobonimadii hore kaynaankeeda inaga soo gaadhay kadib, waxaan hilaadinay dowladnimo rayda inaynu odorosno. Hawshu ma yarayn, dhibkuma fududayn. Waxaweye dad badan baa dhibana u noqday sidii guushaa loo gaadhi lahaa. Meel fiican baynu nimid. Ugu dambeyn waxaynu nimid 2001 in la odoroso nidaamka xisbiyada badan oo habkaynu cugannay salka ku hayo. Halka anu aan u jeedeen lehay dhibku inaga haysta waa halka. Waa run, saddex tusaalaan kusoo xidhi doonaa oo aad carabka ku dhufatay: ciidamada qalabka sida sidii aynu u buddignay, hay-adaha mataqaanaa babliga ah adeega bixiya sidii aynu unugnay, iyo mujtamaca abaabulkiisa sidii nabadgelyo iyo wada noolashe raalinimo looga dhex dhigalay isagoo iyagoo dadku ehel mar walba ah. Tusaalayaasha waynu kusoo xidhi doonaa. Marka nidaamkii xisbiyada badan, Maxamedow, 24 sano ayaa laga joogaa maalintii doorashadii horreysay aynu galnay, 15-kii December 2002. Rubuc qarni sanad baa ka dhiman. Maxamedow, waxaynu ognahay oon aqoon ahaan koobsanay in inagu filana markhaati aan ka nahay, isbedel kastoo dunida ka dhacay rubuc qarnin buu qarniga ka dhacaa, ama 25-ka sano hore, ama 50-ka sanee dhexe, ama 25-ka sanee dambe. Maantana isbedel la socda. 24 sano reer Somaliland umay hagar bixin hirgelinta nidaamka xisbiyada badan. Hagardaamo badan baa kasoo noqotay, waana tay naga waraaqinaysa maanta. Taasaan doonana inaan ka hadalno. Maxaa dhacay marka? Xisbinimo sidaan u odorosnay oo si cajiiba ah oo adduunyada haddaan bandhigno fagaarayaasheedaan tagno aqoon la gadhoodhiyay iyo runtii markaad eegto, Maxamedow, ayaa maanta turantura ay haysataa. Marka xisbinimadii waa in la hirgasho. Xisbinimadaasi waa maxay? Waxaan u samaysanay horta gebigeedaba reernimada oo ah waxa Soomaalidu kasoo unkato ayaan inagu dowladnimadan ku dhisanay. Deedna waxaan xusuustaa, Allah u naxariistee, madaxweynaheena hore waqtigaa xilka hayay, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo tacab badan dadkii waddankan gashay hormuudkeedii ahaa, ninkiina horkacaya suurtogeliya ku sontan maanta. Maalintuu xeerka axsaabta saxeexayay, aduu waad yareed Maxamedow, shirkii jaraa'id uu qabtay qab iyo farxad baa ku jiray wejigiisa. Kelmad cajiib uu yidhi oo aniga xusuusteed kusoo noqota. Wuxuu yidhi: "Qabyaalad halkii aan ku gaari karayna waan ku gaadhnay, haddaan ka guuri weyno waan dumanaa." Maanta tiibaa qarkaan u saaran. Xisbiyadii markaan hirgelin weynay, xisbiyadii markaan ku guuldaraysanay, xisbiyadii markaan ku saaqidnay, xisbiyadii markaan korin weynay ayaa qabyaalad lagu noqday. Inama dhaqaso baan nalen. Xisbiyadii waa in loo hagarbaxa. Marka mawduuca xisbiyada kulankeena dambe iyo raaca dambe aynu ka dhigan doonaa. Halkaan ku joojo halkii fahamkaan ku noqono. Marka xisbiyada aynu ka hadlanay waa ku guuldaraysan leenahay, fahamkiibaa qalloocday. Fahamku markaa waa maxay? Sidii aynu murtida ku bilownay sharaxaadda, Maxamedow, alifkaa qalloocda albaqruuq dhiba, waa higaadeenii Ma taqaannaa ibtidaa'iga ahayd, ma taqaannaa markaynu diinta baranano Qur'aanka, haddii higaada ilmaha ku arkaato Qur-aanka, inta kalena inay ku adkaanayso, waana sunnaha mujtamaca muslimka uu leeyahay. Marka waxaanu ka jeednaa, walaal, dowladnimada structure bay leedahay innaga: heer qaran, heer gobol, heer degmo. Saddexdaa markaad u kuur gasho, Maxamedow, haddaan ka shaqaysiino ummadani adduunyada iyadaa waxba tari karta badhaadhan gaadhana tii baan laga shaqayn. Marka saddexdiina iminka waqtigii nooma saamaxayo, iskuma qaadano. Waxaan doonaynaa inaan kusoo ururino marka heerka dowladda hoose oo ay tahay halka bulshadu ay ka baahi bixi karto. Maxaa dowlad hoose loo yidhi? Dowlad hoose waxaa loo yidhi marka qaabkan qaab dhismeedkan dowligaynu qaadanay adeegto cilmiga public administration, waxa weeye adeega muwaadiniintu inay halka ugu dhow loo dhigo. Waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa nabadgelyadii, waxa weeyaan mataqaana wax soo saarkii, xoolihii, beerihii, soo mad garan, waxa weeyaan waa horumarintii dhaqaalaha. Waxaasoo dhan waxa doona waa halka ay tahay in loo dhigo. Sideynu uga shaqaynaa? Halkaasaa fadhiid ay noqotay. Wax kalena fadhiidnimada ma tegin, waa la shaqaynaya, institutionadu way jiraan, kharash badan baynu gelaynaa, waktigii ugu socda, Maxamedow, laakiin sidii ay ahayd ayaynaanu shaqaynayn. Marka waxa u sababoon anuu qabaa doodaydana ku salaysan tahay fahamka aan saxno. Kow, halkeen ka saxanaa? Xisbiyada laftooda ayaa ah optionka keliyan haysan. Haddii intii dalka aynu soo dhisanay dhinacyo badan oo alternative aynu lahayn, maanta kobac weyn baynu samaynay, Maxamedow. Marka dowladnimada meel kaloon aynu ka wareegi karaa ma jirte, waa nidaamka axsaabta badan inaynu kobcino. Marka waa in xisbiyadu ay noqdaan qaar garaadka dadka iyo fahamka dadka iyo aqoonta dadka iyo xirfadda dadka iyo akhlaaqda dadka aynu ku kobcino. Kaadirka waxa la idhaahdo waa adhaxda ay ka unkanto xisbinimadu. Kaadirba ma jiro, Maxamedow, waxaa jooga tiro kooban oo saxmad kolba dhinac ka samayso, maalinba halkay ka dhowdahay baa layskugu tegayaa. 40 cisho kadibna wixii wada socdee markay natiijadii wixii dhacdo ayaa iska hor imanaya. Iminkana tii way ka timid oo 24 saacood, 24 sano kadib xisbinimadii baaba isa soo dabarto, qabyaalad qaawan baa la galay. Waa arrinimo dhaqa soo xaree Somaliland, wax meelayna dhaqaya maaha. Waxaana jira xilli isa soo gaabshay oo u baahan inaynu joogsano. Marka doodaydu halkaasay saaran tahay. Marka fahamkii aynu saxno, xisbinimadaan ka bilowno inagoon ismaagin. Waxyaabaha qariibkeed la yaabas waxaa ka mid ah, war goormay dhaqankeena iyo nolosheena noqotay inaan iscambaarayno, inaan iscayno, inaan isdhaleecayno? Waxaanba dhaqankeena ceeb ahayd. Dhaqankii Soomaaliga xariirta ah inuu hidaha u lahayn, dhaqanka islaamigeenu, ummaddana waa ummad muslima, waa sunni shaafici baynu haysanaa madhabaan. Yaa inaga qanisan aadamaha nolosha jooga ee ifka jooga? Cid inaga qanisan wixii baan maanta ma taqaannaa aynu qaylaynaayo maskaxdeena stress daashaday. Waar fadhigaa fadhiga ha laga noqdo, si runa ha loo wada hadlo. Waxaanan u baaqanaa ee Maxamedow, garaadka fadhiya ee aamusan ee sida kan aniga maanta oo kale muddo dheer aynu isku baaqana, walaal, aan halkan joogo, garaadkaas waa inuu nolosha bulshada wax ku darsado. Inama dhaqaso in qofku beriiskiisunu dafranaado, laakiin waxa daruuriya maskaxo iyo garaado iyo aragtiyo ka xora caatifadaha isku haysta siyaasadda, wax ka duwan inay hadlaan oy soo galaan baraaftoga. Taasaa wax saxasa aynu wax badanna ku bisan, waana sidii dowladnimada iyo qarannimadan ku dhisanay badhaadhaha aynu gaadhnay. Tusaalaha waxa u noqon karaa, Maxamed walaal, 91-kii maalintii dowladdii u horreysay Burco lagu soo dhisay, Allah u naxariista, uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan xus ina yar baan ahaa, dadkii waayuhu hafinaya baan ahaa, nolosha in cagta loo saaro, laakiin inaan mustaqbal u baahanahan garanayay. Shayga keliyan garanaya maanta taasayd. Wuxuu saxeexay mashruucii ugu weynaayu saxeexay oo Raadiyo Hargeysa ka dhageystay, wuxuu ahaa mashruucii burburkii gaadhay biyo soo saarka Hargeysa, Geedeeble, $900,000 buu. Muxuu ku salaysnaa? Wuxuu ku salaysnaa humanitarian interventionka xaaladii maalinta aynu ku jirnay, yacni emergency, si emergency oo deg dega xaaladda bani aadamnimadaan ku sugnayn in biyo loo helo Hargeysa. Dabadeedna ceelasha wixii la wada qarxiyey maaha, wixii bad qabay in mid walba mashiin la dhigo. 10 sano istiraatiijiya bay ahayd. Maalintii 10-kii sano gaadhay ayaa mashiin walba isagoo saliiddii dhinac walba kasii daynaya biyihii istaageen Hargeysa. Dabeedna pressure bay ku noqotay madaxweyne maalintaa fadhiyey, Maxamed Ibraahim Cigaal, si transitional buu uga saaray. Waa tusaale wanaagsan oo u baahan markhaatina u ah sida ay weli aynugu hafano shirabka aan kuu sheegay dowladnimada. Maanta biyaha Hargeysa waa arkay.
Inagoo khibradda yeelanay, aqoonta kobocday, dowladnimadu kobocday, dhaqaale inay nagu filan haysaa weli biyaha, biyogelinta biyaha, water supply systemka waa Hargeysa oo halka maantii dhawada xilka lala wareegay 14% buu yidhi population density Hargeysa, oo maanta 1.7 million markaynu yarayno aan ka yarayn. Kuna darso 1988 mashruucii Chinuhu faraha ka qaaday, mashruucii ballaarnaa beriga Hargeysa wuxuu ahaa qorshaheeda biyogelintu 350,000 oo qof, saddex ishoo raseefa leh, soo mad garan, 8,000 oo mitir cubic inuu ahaa baan filaya. Maanta waa 16,000, waa 18,000 oo mitir cubic. Hargeysa maanta waxay u baahan tahay 150,000 oo mitir cubic. Inkastoo aanan specialist aanan ahayo inaan ku talaxdo aanan, laakiin tusaalun baan usoo qaadanaya halkaynu ka bilownay. Okay, waxaa jira laba eriyo kaloo la survey gareeyey oo meesha lagu dhaha Jaleelo iyo Xumba Weyne. War resource weynu haysanaaye, agaasimkii dowladnimo aynu suurtagelinoo buuqa iyo qayladaan iska dayno. Qodobka labaad soo qaadaya waxa weeye, walaal, asaaskii ciidanka booliiska 2da February baa loo November 4teeda loo dabaaldegaa sanad walba, samad garan. Intaan ciidan weynaha dalka la hirgelin, maayarkii magaalada Hargeysa xilligaa, Cumar Maxamed Xandulle Cumar Boobe, wuxuu suurtageliyay isagoo cido badan bulshada lafdhabarteeda kaashanaya 300 in la xulo. Halkaa khayriyadaanu ku dabaaldegnay Hargeysa, halkaasaa nabadgelyo ugu horreysay iyo OB bilaabma. Maanta halku maraya ciidankeena boliisku? Xoog bay wax ku ilaalinayaan, inay farsamo wax ku ilaashaan weeyaan. Waa tasiilaad badan baynu. Qodobka saddexaad soo qaadana waxa weeye hirgelinta dowladaha hoose. Dowladda hoose caasimadda haddaan soo qaadano, sidee bay u suurta gashay? Imagine, waa tusaalayaal nool. Waxaasoo dhan baynu haysanaa oo wax inagu aynu samaysanay. Markaasaan maanta haddana aynu hafanana. Hafashada si aan uga baxno waa in siyaasadda la saxo fahamkeeda. Siyaasadda fahamkeeda marka la saxo, xisbinimada hirgelisa. Xisbinimada markay hirgashana, dowladnimadaan rabno ayaynu gaari doona. Wuxuuba gacanteena ku jiraan. Intaa waxa raaca arrinta caalamiga ee socota Geeska Afrika. Geeska Afrika ma noqon doono, adduunyaduna adduunyadu ma noqon mayso. Waxaa Hormus ka socda waynu arkanaa ee maanta u dhexeeya ee Maraykan iyo Israel iyo Iiraan. Saameyn badan buu la imanaya adduunyada, dood badan baanu abuuray. Geeska Afrikana oynu ka mid nahayna, inteennii ood wadaagtahayd ayaa doodo badani ka taagan yihiin. Waxaa dibadduna uu influences ku leeyahay. Waxaasoo dhan waa reer Somaliland waxay ku waajibinayaan, waxay tusinayaan inaan si qoto dheer oo fog aynu firno. Su-aasha waxaan ku soo koobaya markaa, Maxamedow, wardaaro badan baynu dhisnay, dadkii aynu dhisno, dadku iyagaa nolosha haysan doonay.
Waad waay Mustafa, waad sheegtay oo systemka dowladnimadu waa jaranjaro kala sarsoo, dowlad heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Dadkan ka shaqeynaya golayaasha qaranka, hadday tahay xukuumadda oo madaxweynuhu uu guddoomiye yahay, baarlamaanka iyo dowladaha hooseba, waa lasoo doortaa. Halkay ka soo baxaan waa xisbiyo. Madaxweynuhu xisbigu ka soo baxaa, maayaraduna xisbiya ka soo baxaan, baarlamaankuna xisbiyu ka soo baxaa. Xisbiyadu waxaad sheegtay inay weli halkii lagu talagalay markii la sameeyey dastuurka ama nidaamka xisbiyada badan 2001dii ay weli taagan yihiin oo aanay korin. Haddii xisbiyadii aanay korin, dadka ay soo saarayeen ee golayaasha qaranka maamulayay see u ekaanayaan?
Tan iminka ina hortaalun bay noqonayaan, iyadoo nool baynu haynaa, Maxamedow. Inaan kusii tiigaalno, sii qaawinana, anu waxaa ka fiican inaan xalka keenno. Laakiin si aan xalka u fahno oon iskula fahno, waa in sida aad sheegayso dhibkii aynu garana. Anu waxaan qabaa rubuc qarni waxaynu ku guuldaraysanay xisbinimo inaan hirgelino. Rubuc qarniga options badan baynu haysanay, xataa in nidaamka siyaasigeenu darasano dib loo eego ayaynu haysanay. Maanta waynu ka nimid. Maanta sidii shaxdii jid aan jara lahayn baynu taaganahay. Xisbinimada hala dhiso, waan ku khasbanaa 25-ka sane soo socdana, intaan waktigu gambaleelku inagu ciyin, inagu dhawaaqin, waa inaan xal la nimaado. Marka waxaasoo dhan si looga baaqsado, xisbinimo maxay tahay? Waa in layska yimaado. Imika saddex xisbi baa yaal. Saddexda xisbi waa magacuyaal. Markaad run eegayso institutionka, marka kama hadlano ashkhaasta joogtay yaxan, laakiin waxaan kaga hadlanaa laftiga macnaha xisbi waxayno ay tahay inay macnawiyan ay noqoto. Markaan leenahay waa sumad jirta, waa pronoun, magacuyaal. Taasi inama dhaqansan reer Somaliland. Si aynu taa uga baxno, waa inaan ka shaqaysinaa sumadahan. Maanta saddex xisbaa jira. Wadani baa jira oo xisbi xaakima, Kulmiyaa jira oo muddo dheer kusoo jiray, labadanba way ku cusub yihiin saaxadda.
Inkastoo 12-kii uu soo baxay mataqaanaa xisbiga Wadaniyo isbedda tirsaday Kaah baa jira. Soo madkan intan u kala weydaaranaysaa ee dadka kolba dhinac suxmadda. Maxay iminka doodu tahay? Doodu waxay tahay waxyaabaha cajiibkeed la yaabso, Maxamed, waxaa ka mid ah saacadaha working hourskeena maalinle waa imisa? Waa 4 saacadood oo 2 saacadood la qeylayo. Ummad baa sidaa horumar ku samayn karta? Kuma samayn karno. Waxa wey 8-daa la soo kacaya ilaa 9-ka waa la israadinaya, 12-ka iyo waxoogay marka la eedaamo waa la kala jeesanaya. Xafiisyadeena iyo dhulkeena lagu shaqeeyo dhan waa amn ganacsiga marka laga tago. Waxaas waxayna dhaqayma. Marka xisbinimada inaan isugu nimaadno, nin walba halkuu xiiseynayo uu fadhiisto, dabadeedna dood la abuuro, xisbinimay maxaa tahay inta laysla define gareeyo, dabeedna barnaamijyo la yimaado, taasaynu ku khasbanay. Waa halka halkay fadhidaa.
Waayahay Mustafa, inta badan xisbiyadu waxay ku tartamaan oo cod bay ku tartamaan, dadweyne ayay kala matalaan oo ay ku tartamaan. Sababaha ugu waaweyn ee xisbiyada sistamka xisbinimo ama mabaadi ama aragti ay ugu codeyn waayeen waxaa ka mid a waxay ku doodaan populationkii cod ka rabeen ama bulshadii ayaa jecel qabyaaladii oo reer hebel wax ku codeynaysa. Marka dowladnimadii marka laga hadlayo, xisbiyada laga hadlayo, ma la odhan karaa bulshadiibaa ugu wacan inay san u dhaqmaan, maadaama bulshada iyadu ay qabyaalad jeceshahay?
Waa sax. Waa sida inoo hor taalla taas, Maxmed, ma inkirano, laakiin waan taan rabno inaan ka tagno, inamana dhaqaso qabyaaladda inaan ka tagno baan xisbiyada u samaysanay. Markaa ninka ku andacoonaya ee xisbi intuu shaarkiisi soo gashado isagu, ama ninka siyaasiya ee isagu dhigaya la bulshadii baa noocana, adeer siyaasi oo bulshada inaad wax ka bedeshaa lagaa rabaa. Xisbiyo inaad bulshada wax ka bedesho. Wax ka bedelku waa maxay? Waa ha fikirka guracan buu ka bedelaya. Ninka aan intaa keeni karayn yaanu isa soo dhigine, ummaddiisa ha ka mid ahaado, haldoor kalaa soo bixi doona. Laakiin waxaynu markhaati furanaa, Maxamedow, in qabyaaladii culays ku hayso xisbinimada markii xisbinimada fadhiga ay noqdeen. Tusaale yaroo fudud baan ku siinaya walaa. Xisbigu waa inuu dhaqaale helo. Dadka saxmadda siyaasadda kicinaya inta hoose xilkasnimo isku gaadho mooyaane, ma jiro nin xisbiga subscription siiya ama isagoo tixgelinaya aragtidiisa toganaya siyaasadeed uu xisbigaa kula saaxiibka yahay dhaqaale siinaya, ma jiro nin dhaqaale haysta. Iminkana waxaa bilaabmasaba oo khatar ah haddaynaan ka hortegin oon la afgoyn in dad dhaqaale lihi ay hadba saxmadda siyaasadda inay si ujeedo gaara iyagoo finance gareeyaan. Wax bilowa maaha, weli ku culus may noqon, laakiin halis bay keeni doontaa hadhow ilaa amnigeena taabanaysa ay keeni doontaa. Marka waxaasoo dhaxan kaga baxanaa, war waxaa loo baahan yahay haldoor ismajiira oo sidii kuwii hore nafta u hura, geesinimo u ah nafuride ummaddan in transformation lagu sameeyo oo habka xisbinimada ay hirgasho.
Waayahay, su-aasha u dambeysa Mustafe, bal waad ka hadashay dhibaatada jirta iyo faham darrada dhinaca dowladnimada iyo fadhidnimada xisbiyadeenna ay qaabkay habda u jiraan. Bal talooyinkaa soo jeedinayso kow iyo laba saddex aad xisbiyada u jeedinayso, golayaasha qaranka u jeedinayso, sidoo kale waxa bulshada fikirka inay bedelaan qeybka ah jaamacadaha oo iyaguna ay tahay inay soo saaraan jiilal dee wax ka bedeli kaa sistamkan maanta loo dhaqmayo. Maca jaamacadahaas ku daro, maxaad tala jeedinaysaa?
Waa sax, waa taasa. Haddii mushkiladaan sheegnay, Maxamedow, waxaa waajiba inaan xalkiina sheegno. Waad asiibto, waa qodobkan ku gunaanadana. Marka facility badan baynu haysanaa, ereygaasaan isticmaalaya qalaad, yacno wax badanoo inoo suurtagelaya inaan wax xalisano aynu haysanaa. Carabka waxaad ku dhifatay jaamacadeena. Anugu dadka xogaalka waabaan ayaan ka mid ahay. Ilaahay baa ku mahadle siday u kobceen malayn maysid. Waxaan u baahanahay jaamacadihii inaan isticmaalno. Yaa u baahan? Xisbigaa u baahan. Xisbiyadu ha ku xidhmaan jaamacadaha si academiga. Jaamacadaha waxay isla diyaarin doonaan barnaamijyo. Barnaamijyadaas waxay ka caawin doonaan kobcinta xisbinimada iyo xas ilaa heer la gaadho degmo, heer qaran laga bilaabo, heer gobol la gaadhsiiyo, heer. Waayo waxaynu naqaanaa structurekii formalka. Waxaad arkaysaa xisbiga hebel oo guddigiisa soo saaray gobol hebel, degmo hebel, heer qaran, Yurub iyo qurbaha. Waxaanaad arkaysaa iyagu le war waxaan sidiisii aan uga shaqaysiino ila weynagan garanana sida ciwaankaba loo qoree, ciwaankii sida software looga dhigay aynu garano. Marka xisbigii iyo jaamacaddu waa inay isku xidhmaan. Qodob kale meesha yaalla waata bulshada toosaanu la hadlana. Waxaan la hadlanaa dadka madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka waa laba kooxood ayaan anugu kala saaraya. Nimanka cuqaasha la idhaah, Ilaahay xasanaad ha siiye, waa dadka maanta dowladnimada qeyb weyn ka ahee hay-adaha dowligaa gacan siinaya ee wixii culays jiray oo dhan la qaybsanaya hay-adaha dowladda, hadday tahay ciidamada ammaanka ee booliiska.
Hadday tahay maxkamadaha iyo garsoorka, cuqaashaas waana cuqaasha u tirsan dowladda. Nimanka culayska badan ee dalkana wax ka soo dhisay maanta, ragga halkii raggii hore nin walba ku dhaxlayo ku iskii u dhashayba jooga fartu ku godan tahay, waa nimanka salaadiin, boqoro, ugaasyo, nimankaa sheegta. Nimanka waxaan u sheeganaa hagardaamo lagama fadhiya, hiil baa laga fadhiya. Marka inay tamantaabiyaan. Cidda labaadan baa qanax wey, ganacsatada. Dalkan dhaqaalaha ganacsatadiisaa lagu dhisay, ilaa maantana uu ku tiirsanyay. Ganacsatadu waa inay xisbiyada kaalmaysaa si xalaala, iyagoon ujeeddo siyaasiya ka lahayn, si xisbiga awood ugu yeesho inuu ismaamulo. Dabeedna xisbigii markaa guntuu iska soo bilaabmaya. Marka xalku, Maxamedow, sidaa aad sheegtay sidaasuu gacanteena ugu jira. Waxaan u sheeganaa bulshada si guud, warni waxyaabaha akhlaaqiyaadkeena taabanayana ha laga baaqsado: afxumada, cambaaraynta, dhaleecaynta. Qofku haddoodo xorriyad buu haystaa Somaliland. Halkaa intaan soo joogsado ayaan intaa doonto anoo shilin lacaga aan lay charge garaynayn baad, Maxamedow, fursad sidan oo kale ii siinaysaa inaad iga warransiiso. War waxaasoo dhan baynu haysanaa iyo inaan qadaf la iman. Marka afkeena qof walba aakhira tagasaan geedoonahay ku xisaabtan. Marka walaal, arrintu halkaynu u raacanana waynu ognahay. Nidaamkeena xisbiyada badan aan xoojino, kaasaa dowladnimadeena ku filan, golayaasheena kale ku filan. Waxyaabaha cajiibka u baahan in la saxo waxaa ka mid ah qaabka imika ka waran civil serviceka qaranka. Maxamedow, adna uma shaqaysid, adna uma shaqeeyo, laakiin xogaal baynu nahay. Waa disaster walaal, qaranka ma qaadi kara qaranku. Nin walo intaasoo badan oo da'yarina xaq bay u leeyihiin, oo wax wey dowladnimadii maadaama ay ka bacday, qof walba inuu payrollka dowladda golu doonaya, waana sababta siyaasaddii laiskugu jaajayo. Ka waran qarankuna, dowladnimaduna gebigeeduba in yar bay qaadi kartaa, laakiin waa in agaasim kaloo badan oo kafaalo qaadaya dadka dowladnimada diyaariso. Marka waxaasoo dhan baa dowladnimada inaga xidhan, Maxamedow. Marka xalku dhibkii waan garananaa, xalkuna gacanteena ku jiraa. Aanu si nimaado dee nafta aanu horno, anoo xamaalanayo nolosheeda raacanaya, Maxamedow, ayaan qarannimadana wax ku biirin karaa xirfad lahaan ay waajib ku tahay walaal. Marka intaasoo kusoo gunaanadaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeynu kaga hadlaynay faham darada nidaamka dowladnimada ka haysta bulshadeena, iyo sidoo kale sida aanay u korin ilaa hadda xisbiyadeenu tan iyo wixii ka dambeeyey markii la aasaasay ama Soomaaliya loo guurtay nidaamka xisbiyada badan sanadkii 2001-dii, taasoo ku saleysan aftidii dastuurka Somaliland oo runtii inoo qeexayay nidaamkeena dowladnimada ee ku saleysan nidaamka xisbiyada badan. Falanqeynta waxay ka qayb gelayay aqoon-yahan Mustafa Salaaman Cilmi oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan dalka, isla markaana falanqeeye arrimahana aad u soo daraaseeyey. Mustafe, aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantahay, Allah ybaarak.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.